Assalaamu calaykum, waa Doctor Modi Kudro, dhammaantiin bidi salaamaya. Markan waxa aynu maaragtay gelaynaa shockga waxaa la yidhaahdo. Marka shockgan wuxuu noqonayaa casharka u dambeeya ee casharadii aynu kusoo jirnay ee ku saabsanaa hemodynamic disorderska ama khalkhalka ku yimaada qulqulka dhiigga ku imanaya. Marka aynu u galnay haddaba isagu maxaa tahay shockgo, maxaa tahay Soomaalida shock unbay tahay, qofka shock baa qabsaday maqa jirta, waxaas qofka ku dhacaya shock baa markaa uu geli kara, xaalad shock oo kale wey. Marka kow horta marka hore waxa weeyaan shockga lagu sheegayo un waxa weeyaan dhiigga, xaddiga dhiigeed ee qulqulaya xididada oo hoos u dhaca, kuwaasoo ay keeni karayaan oo dhibaato ka timi xagga wadnaha ah ama wax soo saarkii maxsuulkii dhiigga la soo saarayay ah, amaba xididada laftoodii aruurayay eena kala baxayay dhibaato ka timi oo vascular toneka ah. Marka waxay noqonaysaa waa maxay? Waa vascular collapse bay noqonaysaa, kaasoo markaa keenaya hypoperfusion. Waxay noqonaysaa markaa qulqul dhiigeedkii tegayay unugyada iyo nudayaasha ayaa hoos u dhacaya. Saa daraadeed waxaa dhibaato ku imanaysaa maxay? Xubin kasta oo systemic buu gaadhaa. Waxaanu noqon karaa laba uu si kala qaybsamayayo. Wuxuu noqon karaa mid haddii de laga gaadho oo marka gaar ahaan ay marayso stageyadan ka hadli doonaa, stageka hore oo kale xadiya ka labaad waa reversible baa ku dhacaya maxay? Cell injury. Waa inaga casharkii u horreynay cell injuryga soo galnay, cellular injuryga. Kuwaas weeyaan waxyaabaha keenaya reversible-ka ah ayay noqonaysaa. Haddii laga gaari waayo waxa ay markaa noqonaysaa stageka saddexaad la dhahdo irreversible la dhaho. Waxay noqonaysaa marka lama soo celin karo, dub looguma celin karo unugyadaas ama unugyadaas dub uguma soo noqon karayaan xaaladii ay ku sugnaayeen marka aanu xanuun jirin. Waxaanay keeni karaysaa haddii aan qofka laga gaadhayn inuu u dhinto. Marka taasina waa taas. Abda maxaa keenaya? Marka aynu bal u galno kow, saddexda ugu muhiimsan waxaa loo kala yaqaanaa cardiogenic shock, hypovolemic shock iyo septic shock. Marka cardiogenic shock maxaa tahay? Waxay ka dhigan tahay kii wadnuhu sababayay, shockgii wadneed, shock wadneedkii wey. Marka waxaa keenaya cilad ku timaada ama maaragtay myocardial pumpka oo talax gaba, ama de waa pumpka ila wadnuhu waa muruqa shaqaynaya oo talax gabaya. Marka waxaa ku iman kara myocardial infarction baa tusaale u noqon kara. Waxaa imanaya ventricular arrhythmias baa imanaya, oo arrhythmiayooyinka waxa u daran kuwa ventricularka. Marka waayo de waa kii dhiigu de maxay ventricularka, left ventricular maxay qabanaysa? De inay dhiigga ganto oo ay jidhka oo dhan gaadhsiiso. Right-kuna muxuu qabanayay? De waa in xagga iyo wadnaha, waxaan jeedaa sambabka, u diro dhiigga. Marka waa kaas. Haddii ay ku timaado arrhythmia waxa weeye rhythmkii wadnuhu ku shaqaynayay, garaaciisii dhiigga ku saarayay ayaa maaragtay khalkhal gelaya. Saa daraadeed dhiiggii maxaa yeelay wadnuhu ma saaray dhiig badan, si fiican uma shaqeynayo. Waxay jira isagana xanuunada cilada la dhahdo waxaa la dhahdaa cardiac tamponade waxa la dhahdaa weeyaan. Iyadana waxa weeyaan cilad ku timaada wareegga lakabyada wareeg ku wareegsan wadnaha ayaa ay dhibaato ku timaadaa oo dareeraa gelaya. Marka waa taas oo wadnihiida isaguna taas waxay ku imanaysaa iyaduna garaacii wadnuhu ama maaragtay bamkii inuu shaqayn waayo. Waxaa imanaya pulmonary embolism waxa la yidhahdo, waa inay kasoo sheekeynay casharkii hore ee ahaa maxay? Dee waa haddii uu sambabka galaan waxaan loo yaqaano xinjiro, guntamo xinjireed. Haddii ay xidhaan xididada sambabka tegaya ayay iyaguna ku imanaysa. Oo muxuu dhacaya? Dee waa inaga soo sheegnay inuu ka keeni karayo waxa loo yaqaano right heart failure wey. Waayo qaybtaas maxay samaysaa? Dhiiggay ku gantaa sambabka. Haddii dhiiggii sambabka lagu gani waayo oo xidhmo, dee waxay noqonaysaa inuu wadnahaas qaybtaas midig ay talax gabto, sidaana uu ku dhaco hadhow toole cardiogenic shockanta ay ku keento.
Marka aan ka soconno iyadana, waxaa jira noocan loo yaqaano hypovolemic shock. Hypo waa wixii hoose, volumekuna waxa weeyaan de waxa weeyaan xaddigii dhiigeed baa laga hadlaya. Marka waa xaddiga dhiig ee ku jira xididada oo hoos u dhaca weeyaan. Marka iyadoo kale waxay la xiriiraysaa waa maxay? Waa loss of blood or plasma volume. Waa maxay? Qofku hadduu dee dhiig baxo, nabar baa ku dhacay, shil buu galay. Dadku badanaa shilalka maxay u dhigtaa? Haddii laga soo gaari waayo, dee waa hemorrhage, waa dhiig bax weeyaan. Ama waxay u dhintaanba qof baa gubtay. Marka uu gubto maxaa ku dhaca? Waxaa laga yaabaa percentage loo qaybiyaa, maaragtay boqoley, 15, 20%. Qofka hadba intuu jidhka i gubtay, qaar ahaana qaybaha uga gubto ay ku xidhan tahay. Waxaa ka dhacaya inuu dareero badan waa qof markuu gubto. Haddaad aragtay nabar qof, biyo kama dhamaadaan. Waxay ka dhigan tahay biyihii oo dhan baa ka baxaya, maadaama waxay kaga baxayan marka gubashada. Waa fluid loss from severe burn, saasaa markaa loo leeyahay. Qofku hadduu gubto, dareero badan baa ka baxa, saasuu markaa isna halis ugu jira. Dee sidoo kale hadduu dee ku timaado isagana in dhaawac kale oo isagana dee dhaawac waxyeelo xididka, saas daraadeed hemorrhage buu isaguna markaa ku keenaya. Ayaan ku socon haddaba septic. Septico isagu maxaa tahay? Septico waxa weeye waa waxay bacteria keentay wey. Waxa weeyaan waa systemic microbial infection baa markaa keenay. Marka waxaa keeni karta gram negative sida endotoxin shock waxa ay kuwa la dhahayo ay ku iman karto, ama gram positive-ka ama fungalka waxa loo yaqaano. Marka waa taas. Marka haddaba haddaan ku yar hakano pathogenesiska, saan waqti badan isaga nooga bixin pathogenesiska, waxa aynu galno markaa septic shock oo maxaa ay ku keenaysaa, sidee ku keenaysaa iyadu? Waxay ku keenaysaa waxa weeyaan wax loo yaqaana bay soo deynaysaa, lipopolysaccharides baa lasoo dayay. Haddii aad casharadii hore ila socotay inflammationka, waad fahmi karaysaa waxay tahay. Marka lipopolysaccharideska ama LPS kaas ay bacteriada guudka, waxyaabaha ay guudka ku wadato, marka ay waxyaabahaas waxa ay keeni karayaan marka in iyagana lasoo daayo, dee inflammationki baa la kicinaya mugti. Dee maxay tumor necrosis factorkii, interleukin 1, 6, 8, waxyaabahaas oo dhan baa lasoo deynaya. Sidoo kale waxaa lasoo deynayaa waxaa loo yaqaano NO-da ayaa lasoo deynaya. Marka waa nitric oxide. Maxay keenayaan? Vasodilationkii waxay keenayaan kuwaasi marka inay monocyteski meesha yimaadaan ama macrophageski, waxyaabahaas oo dhan baa la wacaya, neutrophilski activationkeedii, endothelial cellska iyagana activation lagu sii sameynaya. Waxaa lasoo deynaya complementski. Dee waka waa local inflammation baa marka dhacay oo qaybtaas ayay ku keenaysa maadaama meesha dee bacteria jirto, septic jiro. Halkaa hadday kusii joogsan mayso, marka waxaa imanaya in la howlgeliyo in mediators fara badan, other waxay sida platelet activator factorski ayaa iyagana meesha imaan kara. Hadday sii socoto, qofka waxaa ku imanaya, hadduu adiga arkay qof infection ama xaalad sepsiskaas ay gaadho, dee xumad baa qofkii ku imanaysa ayuu gelaya. Waxaa lasoo deynaya leukocytes fara badan baa lasii deynaya. Marka oo dee ka qayb qaadanaya iyaguna difaacii. Marka waxay noqonaysaa marka waxyaabo inflammatory taageeraya iyo waxyaabo inflammatory laftooda ka hor imanaya, labadaba way ay keenaysaa, waana systemic bay ku keenaysaa marka qofka effect. Waxyaabahaas la kala bixinayo tan meesha soo halka yar eegno, maadaama la kala bixinayo xididadii, dee waxaa dhacaya in dareero badan qofkii maaragtay yani xididadii qaadin oo ay dilationka uu ku imanayo uu sababayo. Marka oo waxaa hoos u dhici karaya lafteedu iyaduna in kaba dambayste wax soo saarkii waxaa leeyahay maxsuulkii dhiigyada wadnaha kasoo baxayay. Iyo waxaa iyadana hoos u dhici karaya oo haddii san ay usii socoto jidhka oo dhan wada saameyso oo wax laga qaban waayo, in ay sameynayso peripheral resistance inay maaragtay hoos u dhigayso xididadii. Waxa weeyaan dee ururka xididada sameyn lahaayeen haddii dib la waayo, dee waa ha socotun wey. Waxay noqonaysaa marka xidid inay qaybo badan oo jidhka gaadhi, xubno badan oo jidhka gaadhi weydo in dareeri maaragtay dee loo baahan dhiig.
Markaas waa taas oo dee waxay samaysmi karaya inay dhaawac u geysato xididada. Sidoo kale hadday sii socoto, waxaa jirta wax dhici kara inay sameeyaan procoagulative baa imanaya marka, oo coagulationka laftiisi ayay laftoodu waxyaabaha marka ay jirto sepsis ku jiro qofka ay keentaa. Waa inay kasoo sheekeen iyagana. Marka maxay yihiin thrombosis de wixii sameynayay inay dhacaan. Taas hadday dhacdana de waad garan kartaa waxaa kasoo bixi kara meeshaas. Waxaa iman kara waxa loo yaqaana DIC ayaa qofka dee bukaanka ah, disseminated intravascular coagulation baa iman kara. Marka hadday sii socoto, waxyaabaha qofku aadka halista u gelin kara hadday sii socoto, waxaa da imanaya marka maxay? Acute waxaa loo yaqaano respiratory distress syndrome. Waayo waxyaabaha dee qofku u dhinto marka la leeyahay waa loo dhimanaya, dee waa halkaas bay ka dhacaysa. Marka aynu waa kaas shock dee yahay. Marka gaar ahaana in tanta aan ka hadlayno, kuwan kale de iyada lafteed waa sii keenaysa. Marka septic shock waa kaas pathogenesiskiisu. Aynu markaa ku socon neurogenic ba. Marka labadan iyagu waa saa uma badna. Marka waxa weeyaan neurogenic muxuu yahay? Waxa ku iman karaa anesthetic accident ama spinal injury. Marka waxay ka dhigan tun xilliga qofka dee anesthesia la siinayay ama la suuxdinayay ayaa dhibaato ka iman kartaa. Maxay ku imanaysaa marka? Waa neerfaha ka qayb qaata in lasoo daayo catecholaminiski, adrenaline, adrenalinkii weeyaan. Marka haddii kuwaas ay si uun u dhacdo in lasoo dayn waayo, maxay dhacaysaa marka? Waxa dhacaya xididadii ay ururi waayaan. Hadday ururi waayaan, hadda waxay ka dhacantay, waxay ka dhacaysaa inuu vasodilation baa imanaya. Vasodilation wuxuu keenaya maxay? De mar kale waxa weeyaan inuu hoos u dhaco dhiiggii ku noqonaya wadnaha. Hadduu kaas hoos u dhacona, waxaa imanaya in maxay inuu hoos u dhacdo cardiac outputkii. Saa daraadeed xididadii waxa weeyaan qaybo badan oo jirka ka mid ah ayaa aanay gaadhaynin wax dee oxygen ama nutrients. Marka waa taa dhibaatada ay leedahay taasina. Dhanka kale iyaguna waxaa jira kan la yidhaahdo anaphylactic shock. Isaguna waa hawlo badan yahay. Marka waxa weeyaan waxaa sababa immunoglobulin E-da hypersensitivitygeeda, waxyaabaha la xiriiro dhan. Marka maxay iyaguna keenaan? Waxa weeyaan systemic vasodilator. Marka waa sababta loo siiyo qofka ay anaphylactic shock qabsado kale. Markiiba waxaa lagula cararaa ama wada sidoo kale cardiogenic shock oo kale, hypovolemiga, waxaa la siiyaa in waxa loo yaqaano adrenaline, epinephrine baa injection baa lagu sameeyaa si markiiba qofka maxay ay dee u keento inay xididadiis ay aruuriyaan. Marka waa taas sababta lagu qofka loo badbaadiyo. Marka aynu markaa u tagno, aynu markaa ku xigsiino stageska. Haddaba stageska, morphologyga iyo symptomska ayaynu markaa kusoo koobina. Haddaynu kusii darno stageska uu marayo shock muxuu kala yihiin? Waxaa loo kala qaybaa saddex. Marka ka koowaad waxa weeyaan kan la yidhahdo waa an initial non progressive stage amba compensatory waa la dhahdaa. Marka muxuu yahay? Waa mid waxa weeyaan waa reflex compensatory mechanism are activated. Marka waxaa la activate garaynaya compensatory. Compensatorygu maxaa tahay? Waxa weeyaan catecholamines la soo deynayay. Tusaale, vasodilation baa dhacay. De waa in maxaa yahay baroreceptorski baa diraya moogta, waayo halkan in qoorta waxaa loo yaqaana carotid arterieska iyo sidoo kale aortic bifurcation waxa la dhahaa, ama maarata halka aortuhu ka laabto ayaa waxaa ku yaala baroreceptorskaas. Kuwaas hadduu hoos u dhaco cadaadiska dhiigu, waxa ay diraan maxay? Dee fariin bay u dirayaan maskaxda qaybta centerka ah. Waxay leeyihiin markaa hoos buu dhacay, waa in kor loo qaado. Marka waxay isku dayeen in kor loo qaado wadnaha garaaciisa. Sidoo kale waxay soo daayaan maxay catecholaminiska dhanka iyo adrenaline glandka loo diraa fariin la leeyahay soo daa, saasuu kusoo daynaya. Dabeetana dhanka xididadana waa lasoo maaragtay kor baa maaragtay loo qaadaya. Waxaan u jeedaa in ururkiisiiba kor loo qaadaya inuu vasoconstriction dhaco. Dhanka wadnahana garaacii baa maaragtay kor loo qaaday. Markaas waa taas. Marka maxaa markaa jira? Sidoo kale waxa weeyaan perfusion of vital organs is maintained. Kabacdi markaa maxaa dhacaya? Dee maxaa xubnaha muhiimka ah ayaa qulqulkoodii dhiigga Dee dib loo soo celinaya. Marka kaas waa kaasoo saasaa markaas compensatoryga wey. Kan non compensatoryga ama maaragtay progressive stageka hadduu kani gaadho, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa la dhahaa tissue hyperperfusion ayaa dhacaya. Maxaa dhacaya? May dhicin, lama soo deyn catecholamines iyo waxyaabihii aan doonayn la soo daayo. Dabeetana waxaa dhacaya marka inay nudayaashii aanay dhiig ku filan gaadhin, hypoperfusion baa jira. Waxaa kaloo dhimaanaya dhacayadana metabolic imbalance baa jiraya. Waxaa jiraya acidosis wax la dhaho. Waayo carbon maxaa dioxide la saaro ahayd lama saarayo, dee waad garanaysaa wax dhacaya. Marka taasi waa taas. Hadday tahay dhanka kelida, hadday tahay dhan walba, waxaa ka dhacay maaragtay iyadana in maxaa ahayday electrolyte imbalance. Marka aan ku soconno maxaa ahayday reversible tissue injury baa markaa tani ay tahay. Marka weli waxaa la joogaa meel laga soo laaban karo ayaa la marayaa, oo dee xubnahaasi kasoo laabanayaan ay leeyihiin fursad ay dib ugu soo laabtaan xaaladda caadiga. Laakiin haddii la gaadho ka saddexaad oo la dhahdo maxay ahayd irreversible stageka, waxay noqonaysaa maxay? Waa severe cellular tissue injury oo maxay ahayday nudayaasha iyo unugyadaba waxaa ku dhacaya dhaawac aan laga soo waaqsan karin wey wax ku dhacaya. Marka taasina waa taas. Saasuu marka qofka halis u gelaya hadduu heerkaa gaadho. Aynu markaa ku soconno, maadaama aysan si guud soo sheegnay saddexdii stage uu maraya, haddaba xubin xubin and morphologygiisa aynu bal haddaba sii qaada dhigno. Marka de waxaan pharmacological laga sheekeyn doona waxay noqonaysaa waa hypoxic injuryga ku imanaya wey. Maskaxda haddaan idhaahno, maxaa ku imanaya? Ischemic encephalopathy wax la dhaho. Wadnaha hadday tahay, waa coagulative necrosis ayaa iyagana imanaya, oo de waxa weeye waa tii ahayd ischemic ay keenaysa iyadana coagulative ka lagu sheegaya. Sidoo kale waxaa imanaya subendocardial hemorrhage baa ku iman karay, ama dee dhiig ku furma oo laakiin subendocardial ah, qaybta lakabka u hooseeya ee wadnaha. Dhanka kelida waxaa imanaya maxay? Waa acute tubular necrosis. Tubuliskii ayaa waxaa ku dhacaya dhiig, waxay ahayd dhiig qulqul, dhiig yaraan. De maxaa ku dhacaya marka? Waa ischemia. Ischemia haddii ku dhacda, maxaa ku xiga? Necrosis. Marka maxaa la arkaya? Oliguria ama anuria. Waxaa silmaya electrolyte disturbance baa dhacaya, waayo electrolytes waa halka dee laga soo nuugayo waxyaabaha qofku u baahan yahay, waana sababta dee maaragtay waxaa yeelay sodium ti, potassium ti, waxyaaba dhan waa meesha laga soo nuugo ama balancegeeda ka jiro. Marka waa taas electrolyte disturbance meesha ka dhacay. Waxa ku xigay sambabadii baa ku xiga. Waa maxay? Waa diffuse alveolar damage baa dhacay kama dambaysta, waxaana loo yaqaanaa shock lung baa loo yaqaanaa markuu dhaco. GI tract waxa iyadana ku imanaya mucosal hemorrhage baa jira, ama maaragtay dhiig maxaa bixis xagga mucuska ah, waayo mucuska ma helayoba dee wax maaragtay dhiiga saasaa markaa tan imanaysaa. Gaar ahaan waxaa noo imanaya waxaa loo yaqaana necrosis baa markaa imanaya. Marka hemorrhagic la yidhahdo enteropathy ayaa ku imanaya xagga iyo in GI-ga. Haddaynu maxay ahayd dhanka iyo beerka kusoo koobana morphologygana, waxa isagana imanaya waxa loo yaqaano fatty change, isbedel baruureed. Waxaana imanaya severe perfusion deficit ama maaragtay perfusion dee waa meesha ugu weyn dee ay perfusion ka dhacba dee xaggana maaragtay portal venouskii iyo waxyaabihii oo dhan bada isaga dhex maraa. Marka kaasaas markaa kan waabuu dee hoos buu dhacaya dareerihii dhex marayay ama dhiiggii. Waxaa imanaya waxa loo yaqaana central hemorrhagic necrosis. Oo muxuu ku dhacay central? Waxa weeyaan dee waxa weeyaan qaybta dhexe ee sambabka, waxaan ujeedaa beerka ayuu ku dhacaya, maxaa ka dhacaya waxa loo yaqaana hemorrhagic necrosisku. Marka taasina waa taas. Aynu kusoo koobno casharkan isaga waxa la yidhahda clinical manifestationska. Marka waa calaamadaha une. Hypovolemic marka ay tahay ama cardiogenic shocka, maxaa lagu arkaa? Waxa weeyaan maxaa la oran jiray, hypotension, oo waxa weeyaan dee dhiigga, cadaadiska dhiigga qofka oo hoos u dhaca. Soomaalidu dhiiggu markuu kor u kaco cadaadiskeedu dhiig kar bay tiraahdaa. Marka anu kan waxaan leeyahay dhiig radis, waa dhiigga radaya. Radis waxa weeyaan ereyga radista meeshaan ka keenay waxa weeyaan markuu dherigu karayo Haddii aan dhuxusha la isu raacin, waagii dee dhuxusha la isu raacin jiray, malaha radi jireen wax ma radaan ayaa. Marka haddii dhuxusha la isu raacin waayo, dherigaas ma karin baa la yidhahdaa, wuu raday. Marka waa kaas. Marka haddii dee waxaan idhahdaa maaragtay, haddii hypertension loo bixiyey dhiig kar, dee kana waa radis, marka waa kasoo horjeeda. Adigu calaa kulli xaal inaad la fahantaan maanta doonayahay waa hypotension ama waa cadaadiska dhiigga kor hoos u dhacay. Maxaa marka calaamadihiisa ka mid ah? Waa weakness, either weak ama waxa weeyaan rapid pulse weeyaan aan idhaahdo. Waayo markaad eegto qofka halkaasi gacantaas baa laga eegaa moogti qofka de marka u horeysa dee qofkaas oo kale xaaladan ku jira aad u timaado, waxay ka dhigan tahay garaaca dhiigeedka xididada ee halkaa laga cabiro ay iska galaan gacanta baabacadaade iyo gacantan dhudhunka halka iska soo galaan, halka xididkaas laga eegaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa la dareemayaa un waa pulse hooseeya, degdegna ah. Waxaa imanaya tachycardia, waa cool ama clammy cyanotic skin. Marka waxay ka dhigan tahay qofkan diirkiisu marka taabato jirkiisa waa qabowey, waayo dhiigga wareegaya ayaa qofka diiraa ka dhiga. Cyanoticna waxa weeyaan qofku dee qof madow sida looga arkaya dee kulli way iska yartahay, laakiin dadka cadaanka markiiba si fiican looga arki karaa, inkastoo dee qof kaleba laga arki karo. Marka waxay ka dhigan tahay waa blue buu noqonaya, color blue ah, buluug ah ayuu jirku yeelanaya, oo ka dhigan dee waxay ka dhigan tahay maxay? CO2 ka ku fara badan, oxygentana waa ku yartay bay ka dhigan tahay. Dee lama saaray dhiiggii baan wareegin bade, maxaa la saarayba? Ayaan kusoo koobna septic shock. Marka ay tahayna calaamadaha lagu garto waa maxay? Waa peripheral vasodilation baa imanaya. Oo ka dhiga peripheral waxa weeyaan xididada oo maaragtay dee ku yimaadaan kala bax ku imanaya, dilation ku imanaya. Taasi waxay keenaysaa warm ama flush skin ayaa keenaya, oo ah maqaar diiran ama cas buu noqonaya, cas flush ah. Dadka qaar flush waxay noqdaan de marka maaragtay hataa qofka laftiisu haddii uu cadhadoo kale maaragtay wejigooda casaan buu noqdaa, tusaale oo kale, taas oo kale. Walba marka cadhada iyada vasoconstriction ay imanayso, laakiin tan waa maxay? Waa vasodilation. Waxay ka dhigan tuun dhiigga faraha badan leh, gaar ahaan waxaa laga wadaa halkii waa peripheral baa la yidhi, dee waa gacmahaaga iyo qeybaha kale peripheral kuwaas la dhahdaa. Intaasaa qofka kaga imanaysa marka flush skin. Marka waa taas. Halkaas baynu markaa kusoo koobaynaa casharkan isaga ah ee ah shockga. Marka haddaan taas la socotay casharadan oo dhan, waad mahadsan tahay. Kuwa kale lasii soco. Waxaynu geli doonaa weli waxaan ku jirnaa general pathology. Chapterka soo socda waa geneticska ayaynu gelaynaa insha Allah. La socod wanaagsan casharada dambe. Waxaan kusoo koobaynaa casharkan isaga. Wassalaamu calaykum.